Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkani kala duwanee mid ka mida beelaha deegaanka ku ah guud ahaanba gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id uu wadajara ku qabtay buurta Faaraxyood ee bariga magaalada Boorama, waxayna shirkoogan jaraa'id ay kaga hadleen oo cabasho xoogan ay ka muujiyeen madaxweyne xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay madaxweyne xigeenka ay ku eedeeyeen dhul ay leedahay booshooda oo xilligan uu doonaya inuu xoog iyo ciidamadii qaranka u adeegsado. Waxgaradkani kala duwan ayaa sheegay inay dhulka ay iska leeyihiin qoysaska kale ah reer Ciga Tiigsi, reer Daahir Bile iyo weliba qoyska reer Barkhad Boqorre. Odayaasha iyo cuqaashani beeshani ayaa waxay wacad ku mareen inay u jahatami doonaan dhulkooga, waa sidii ay hadalka u dhigeene. Waxayna xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo fargeliyo, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado madaxweyne xigeenka Somaliland oo ay sheegeen inuu dhulkooga xilligan uu duulaan uu ku yahay, waa sidii hadalka u dhigeene. Waa kuwan odayaashan iyo cuqaashani kala duwan oo halkaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka iminka aan joogno dhakada aqalladu ku dhisan yihiin, Cabdiraxmaan Saylici waan ka wada hadallay dhulkaa. Waxaan ka wada hadallay annagoo madaxtooyada joogna oo wasiirnala jooga waan wada hadallay. Wax alla waxaan halkaa maanta uga oggol lahay xaaskaaga ma jiraan nidhi. Xaaskii baan waxu doonayaa buu yidhi. Halkaa agoon bay haysaa, makaahiil bay iyo agoontaasi iyaa u badan, halkaasaan u doonayaa buu yidhi. Waar annagu islaan waxba siin maynaa kol haddaad islaan bay taagan tahay. Dhulka waa 2 qarni buu joogaa dhulkaasi, 2 qarni. Labada qarni intaa ilaa Aloog iyo Saw dawladduma waxay u dhalato Cabdiraxmaan Saylici. Waar ma beerta reer Tiigsi buu u dhashay iyo Cismaaguulada dhulka u calaamadeeyey. Dibiga gawrac wayshaa ku quusatee iyuu u calaamadeeyey halka u doonayay. Waa halkahaan joogna weeyaan ogolaan.
Halkani oon iskugu nimidnay beeraha uu naga dhacayo madaxweyne ku-xigeenku uu naga dhacayo ayaan halkan iskugu nimidnay, isagoo u doonaya isnaantiisa. Harayna noogu sheegoon madaxweyne ku kulannay madaxtooyada oo yidhi xaaskaygaan u doonayaa, dhul dhan baan u doonaya. Dee waxaan nidhi meeshan waa magaalo dhexdeeda, lagama helayo dhulka kale, buuraha u doon baan halkaa ku nidhi. Waxa weeyaan halkani maayarkii hore wuxuu ku yidhi waa dhul jagajagaysan oon ogahay, waana lagugu eriyey halkiina shaqada waa lagaga eriyey maayarkii hore. Halkaas iminka aan joogno waana dhulkaasaa loo degan yahay ee aqalladu ay ku yaallaan. Maantana calaamad buu mariyo, wuxuu u adeegsaday ciidankii qaranka iyo dawladdii hoose wuxuu u adeegsaday iyo xooggii dalka ee ummadda cashuurteeda annaga lanagaga lagu bixinaya wuxuu u adeegsaday isaga dantiisa gaar ayuu u adeegsaday. Waxaan leenahay annagu markaasi halkaasi maanta hadduu qof nagaga qof quraate hadduu nagaga hadhayo, diyaar baanu nahay inaan u dhimanno halkaasi. Waxaa halkaa ka dhacana waxaan leenahay waxaa geystay madaxweyne ku-xigeenkaa geeyey, boobkaasuu la yimiday, waana wax nagu cusub. Axmed Cismaan baa lana yidhaahdaa, Cismaan Guulaa lana yidhaahdaa. Jabhaduu maanta dee waddankaa nabadda laga doonayo, harayna dawladda dhib ugumanaan lahayn, harayna wuu annaga wuu noo daba joogay oo xilka dawladda waxaan ka hayn jirnoo dhanba intaa uu joogay buu naga daadiyey. Waannu ka faramadhannahay haddii xil dawladda tahay. Maantana dhulkiibuu noogu yimiday, halkii u dambaysaannu taagannahay, raadkii u dambeeyaan taagannahay. Wax alliya waxaan ku caymadnaa ma jira haddadeed. Wixii halkaa ka dhacanno waxaan leenahay ciidankaa qarankaa ee dawladda ee Muuse Biixi waxaannu ogeysiinaynaa ciidankaa qarankee u adeegsanayo ee cadowga loo qoray ee ciidamada ee dalkaa halkaasi haddii wixii ku dhintay annaga shiid.
Waxa weeye waxaa muuqata halkan madaxweyne ku-xigeenku u yimiday, wuxuu yidhi dhulkan isagoo damacsan buu yimid. Wuxuu sheegay markaa in agoommo uu doonayo. Haddana waxaa loogu tegey madaxtooyada loogu tegey isagoo ay la joogaan saajin iyo maxaan dhahdaa maayarka iyo waxa wuxuu yidhi markaa waxaan u doonayaa xaaskayga oo qof u doonaysa. Halkaa waxaa ku hoos qarsoon oo la sheegaa warshad caanood inuu dusha ku soo sayla, warshad caanoodoo hoosta ku jirtaa inay jirto ayaa la sheegaa. Marka waxa weeye danta guud haddii la doonayo qofka waa loo yimaadaa, waxa la walaala waxaanaan kaa doonayaaye dee beel beel ka xoog weynoo xoog wax kaga qaataanu ma garanayo. Beel beel xoog wax kaga qaadataa dee weli maanaan maqal, diyaarna umahin, yeelina mayno. Marka waxa weeye hadduu wax naga doonayo.
Inuu noo yimaaduu nabad wax nagu weydiistaa, hedu wanaag wax naga doona hadduu wax naga doonaytaa. Laakiin hadduu xoog nagaga rabo, Wiilwaal wuxuu yidhi rag habartiina u tuyiyayo walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey. Marka waxa weeye maanta halka ay marayso markaan dib u eego sinaaba u liqi mayno. Waddankanna nabadgelyaa laga doonayaa, in nabadgelyo xumo laga abuuro diyaar looma. Laakiin haddii kii nabadgelyada loo soo igmaday uu isagu nabadgelyada gunta ka ridayo, xaggee u kacaysaa markaa? Xaggee loo socdaa? Somaliland xaggee u socotaa? Cabashadu way wada muuqataa, meel walba waa laga cabaadayaa. Laakiin kii nabadda loo igmaday isaga usha loo dhiibay la warba halkan xalliyo biyo ku shub layidhi, hadduu baatrool hoosta kaga shubayo yaa loo igmanayaa? Beelaha Gadabuursi waxaan leeyahay, beelaha Gadabuursi waa taqaanaan Axmed Cismaan, halka xabada ugu horraysaan ridi doonnaa. Yaan la dhayadsan hadalkaa, xabadda ugu horraysaan ridi doonnaa. Ta labaad iyo ta saddexaadba shaqo kuma lihi. Haddii laga maarsan waa wey, annagu nabad baan rabnaa, wanaag baan wax ku doonaynaa, laakiin haddii laga tegi waayo ta u horraysaan leenahay, yaan laga gagabanin. Halkaasi odayaashu way ka hadleen, si adag bay uga hadleen, laga leexleexan maayo. Beertu waa beerahayagii, halkana beerteediiba ah oo waa tii Daahir Bile ka hadhay, Allo naxariis. Tanna waa tii Ciga Tiigsi ka hadhay, tanna waa tii Barkhad Boqorre ka hadhay. Biyaha Cismaan Guulaa bixiso, waashmaan kuma lihin, waxba kama doonayno, waashmaan mi kuma lihin, kamana doonayno, kumana anaan qabsan. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa xaqa aan leenahay inaan lana duusiin. Cidna dulmi mayno, cidnaba dulmi mayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanaan baryootamayn oo naan yooyo'ayn ee lagu goblami. Maayar baa halkaa shaqada kaga tegey. Saleebaanna waxaan leeyahay waa raganimada ku dhimo. Saleebaanow, raganimada raggu mar unbuu dhintaaye, laba jeer ha dhimanin. Golayaasha nabadgelyada, saraakiisha waxaan leeyahay war shacabka dhex baad u tihiine cid hala safanina. Maanta waad arkaysaan madaxweyne ku-xigeenku isagaa saftoo soo qaawistoo meesha keligii doonaya. Hadday cidi doonayso dee dowladdu cid kaloo doondoontoo lasoo igmado way leedahay. Barasaab baa gobolka jooga, guddoomiyaa jooga, dee cid kaloo hawshaa gasha, odayaal dhaqan baa jooga, saraakiil hawshaa lookalkaa iska lahayd. Inuu lookalku waxu doonaan bay ahayd. Inuu madaxweynuhu isagu shaadh noo soo xidho ciidankii qaranka nabadgelyada loo keenay, shaqaaqadii magaalada ka taagneyd loo keenay, inuu noo adeegsado marnaba may ahayn. Oo isagu halkaa taltallaabsado inuu ka sarreeyay ahayd. Madaxweynuhu Boorama madaxweyne ku-xigeen uma aha, Somaliland oo dhan buu madaxweyne ku-xigeen u yahay. Inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa dhowray ahayd. Haddayse dhacday oo intaasoo jeer loo ergoodo loo tegey awse ergadii waxba ku qaadan waayo weli halkii ku socdo, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen gambadaa kaa dhacdaye asteekfurla intaad tiraahdo toobadu way bannaan tahay, waxaa iskaga noqo. Madaxweyne ku-xigeen, waxaasi waa wax fool xuna, iskaga noqo. Danta guudna meesha waa laga qaado, wax dan guud oo lagu leeyahay ma jirto.
Dabadeed cagihiisuu ku yimiday Cabdiraxmaan, cagihiisuu ku yimiday, halkan buu ku yimid oo u tallaabsaday. Wuxuu yidhi 7 cisho reeraha kaga rara, 7 cisho kaga rar buu yidhi. Waanu tegno, madaxtooyadaan ugu tagnay. Waxaan nidhi waar beerta waa la qaybiyey, 120 qof oo reer Tiigsiya loo qaybiyey oo rag iyo dumar leh, 120 fayl baa la hayaa. Waar waxaan idhi arrintaa ka noqo. Maayarkii hore amarkaasuu siiyey, amarkaasuu siiyey maayarkii hore. Wuxuu yidhi maxaa hayde reerka kaga 7 cisho kaga rar. Wuxuu yidhi dhulka waa la degan yahay, waa dhul degaana, dhul cidlaa maaha, dhul cidlaa maaha. Sidiiba maaragtay aanad buu ku dhintay, aanadda halkaan joognu ku dhintay, beerta aanadda halkaan joognu ku dhintay. Waxa lagu eriyey waa sidaa. Ku kalaa la soo samaystay oo meeshii la dhigtay, kii afar jeeble waa la yaqaanaa. Waar Muuse Biixiyow, haddii had waddanka adaa ka mas'uula, haddaad ninkaa naga qaban weydo, waxaan ku leehay wixii ka dhaca adaa ka mas'uula. Waxaan ku leehay waa bootadayadii. 2 qarni baan deggannahay, 2 qarni iyaan deggannahay. Tii labadii qarnihaan degganay, siduu ninkii waddanka ka mas'uulahay shalay doorannay, siduu yidhaahaa islaantayda iyo reerkaygaan u doonayaa.
Xaydaamo markaan eegnana meesha loo socdo, halkaa maanta aan taaganay reerkaygiiba degan yahay oo reerkii yaallay, halka uu u jeedee taargetka u ihina Waa halkaa ee uu rabaay, meel kale uu rabaay ma jirto. Beelaha ku soo baxa markaa la eego buurtan dhinac walba waa lagaga soo baxaa, laakiin halka caadi ahaan uu u raba madaxweyne ku-xigeenku uu doonayo, horeyna u taabtuu iiga qaada faraha uu yidhi, waa halkaa weeyaan uu doonaya. Dan guudna looma socdo, kolley dan gaara uunbaa loo socdaa. Sidaana waa kuwa odayadu ka hadlay, waa loo tego weliba si sharaf loo maamuusle loogu tegay ka hadleen, laakiin isagu intiiba wuu ka soo wada dulbooday wixiiba. Hadda maanta wuxuu socdaa waxaa xoog baa lagu muquunin. Waxaa socday oon arkayey ciidankii qaranka inuu soo areegsaday, waxaan arkayey hawlihii guudoo xataa iyaguna laftigoogu dhex socda, waxaan arkayey iyaga oo maxay ahaydeena la leeyahay waxaan awood baaba lagu qaban karaae lagama maxay ahaydeena maanta cid laga mancinayaay oo laga faa'iidaysanayaay ma jirto. Waa amnaguna intaasoo dhanba amnigaan doonaynay. Anigu halkan ayaa had iyo jeer hay iigu imanayeen, amniga dhowriddiisa awgiis ayaa maxay ahaydeen aan u daayey. Dan guud haddii la bixinayo, waddada hadda iminka halkaa martaa waa wadda 20a, ta beertayda dhexdeeda soo kala goysay waa wadda maxay ahaydeen 20, inta jidka 40-kaa ka bax. Dan dadweyne hadday tahay halkaa kaasoo hadda iminka hawshiibaa ka socotaba.
Waxaa la arki jiray oon maqli jiray madaxweyne ama dadkii loo dacwo tegi jiray oo laga dacwadaya. Maanta waa igu nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Nasiib darradaasi waxay ka timiday madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici bay ka timiday. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waar waxaad naga meermeertamaad weyday, madaxweyne.
Gobolka Awdal beelaha ka mida, qaybo ka mida, waxaan ka cabanaynaa maanta, waxaan ka cabanaynaa oon aad uga cabanaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo laga doortay gobolka Awdal, kii aan maaragtay sidii horeba loo yidhi aan ku boqori lahaynee maaragtay aan ku dacwoon lahayn, ayaa maanta dadkii masaakiinta ahaa u soo jeestay. Annagu waxaan u garaadaysa maanta cimrigaan ahay dhulkaasoo ummaddaasi deggan tahay, ummaddiina gobol wuxuu nooga saaray maaragtay gooni. Haddaan nahay gobolka Awdal beelaha dega ummadda ka mida, waxaan ka dacwoonaynaa madaxweyne ku-xigeenka isagoo dhibaatadaa lagu hayo horey loo soo sheegay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qaatay dhulkii dadweynaha, oo haddii ay tahay maaragtay meesha khashinka iminka lagu daadiyo, hadday dhulka warshadda tahay, hadday xerodhiigta tahay, dumar baa ku waashay dhulkii ay maaragtay au ka qaatay oo ku dhintay. Sabab maqle hadday gegada tahay isagaa qaatay dhulkii dadweynuhu ahaa. Maantana halkaasuu socdaa, maaha reer keli hatee wuxuu ku socdaa, wuxuu doonayaa inuu keligii ka noolaado ummadda. Aqalkuu dhistay oo qabrigii adduunyada ku sugayey haddii soo dhaaf la yidhaahdo, dee wuxuu yeelaya waan garanaynaa. Annaguna taasoo kale iyuu nagu wadaa. Waxaan leenahay
Hantidayadaa aan dhex joogno oo ninkaa madaxweyne ku-xigeenkaasi nagu soo doontay oo isagoo ciidankaa wata oo lugihiisaa ku socda uu halkaa noogu yimiday, oo kolkuu joojiyey madaxdii oo dhanna uu watay oo halkaa soo joojiyey, uu yidhi reerahani waa inaad 7 cisho gudahood la nagaga qaado buu yidhi, haddii kale cagafaan marinayaa buu igu yidhi. Annagoo sidaa u joogna waan la hadalno, waxaan ku nidhi madaxweyne ku-xigee, halkani waa beertayadii, intaasaan degganayn, wax maanta aad ku qaadayso xoog dee ku qaad baan nidhi, ama innagaa fadhii buu yidhi ama dawladdaa lahaan. Hadalkaa afkiisaan ka haynaa. Markii dambena sidii baa loo socday oon ugu tegnay madaxtooyadiisii. Markii dambena hadalladii uu nagu yidhi dee odayadaa hore u sheegay, anu goobjoog baanu ahaa maalintaa, waan dhex joogay. Markaa waxa weeye waa damac qaawan oo uu naga annagoo Axmed Cismaana maanta nagu hayo. Maantana beerihii kale ee dee annagaba nagu xigey ee maxay adeenay annaguna haabuu galay. Markaa waxa weeyaan saca qawrac weyshu ha ku quusato weeyi. Intuu u dan lahaa uu u socdayna intaa unbay ahayd. Maalinkaa maanta waxaan leenahay madaxweynaha sharafta leh iyo golayaasha iyo maxay ahaydeenay salaadiinta iyo cuqaasha, wixii caqligiisu saliim yahoo dhan, in ninkaa lanaga qabto oo Ilaahay ka baq la yidhaahdo. Waxa weeyaan halkaa isagoo taltallaabsanaya ayuu noogu yimid, uu yidhi meeshaa waad ka tegaysaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, Boorama.